Maxay ku naceen?
Waxaa laigu nacay daruufaha haysta dartood, foqoronimada iyo ninkan curyaanka. Dadkayga way buuxaan.
Biyaha saa u jiifa meeshii ay mari lahaayeen guriga hortiisa ahayd wey meeshani ee biyuhu jiifaan. Roobkii xalay daay ee saakana moogtay mayga ku soo celiyey baa saa u buuxiyey. Guriga degan yihiina waa guryaha gaagaaban ee moogtahay kajiijiga lagu yidhaahdo Sawaaxiliga ee gaagaaban. Dad moogtahay laga qaylo keenayoo dhibaata iska haysato fara badan weeyaan. Waynu u tegaynaa, balna keena. Guriga gudihiisaan joognaa. Wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii oo ku taalla magaalada Nairobi, xaafadaha ku yaalla ka mid a. Reerkan ninkaas waa curyaan ama waa naafo. Qaarka dambe ama luguhu ma shaqaynayaan. Islaantani waa xaaskiisii, 8 ciyaal ay isu dhaleen. Labadan baa haddeer ugu yaryaro halkan jooga, kuwa kalena kaamaradan uga turnay, kaamarada dabada soo tuban yihiin. Dad suxuurta ma aha, afurana ha sheegin, cashana warkeeda daa. Gurigan 4 bilood baa lagu leeyahay kiraa. Biyaha hor jiifo oo meesha aad aragteen baa u guriya, biyuhu hor jiifaan. Dadka muxsiniinta ah ee geesiyiinta ah ee Soomaaliyeed ee deeqsiyiinta ee wax la baxa ee bisha Ramadaan weliba u tartama khayraadka, barnaamijkii hor Ilaahay iyo habeen aakhiro ayaa daawanaysaan. Dadkan inaad u gurmataan oo u kacdaan baan idinka codsanayaa. Waxaa li wixii indhuhu arkaan, indhuhu waxay arkaan beelka gooyaan, ishaa idiin macallina dhafoorkooda ka muuqataa moogtay wax haya iyo bisaaradaha moogtay ku habsaday gidigiin. Saaxiibayaal, barnaamijkana meel dheer gaadhsiiya. Wax yar reerkaa ha kala xishoonina, wax badanna ha kala jeclaysanina, afkoodana iyagaa idinku warramaya. Hooy, soo dhowo, magaca saddexan sheeg.
Farxiyo Daahir hooyo, Farxiyo Daahir Dhowre la dhahaa.
Waad ii yeedheen, dhibaabaha moogtay ugu badan ee aad ka cabanaysaan dadka Soomaaliyeed u sheega.
Baahiyaasha, baahida aan adiga kuugu wacnay ood noogu timid, adinkana Ilaahay adinkana horta adinka khayr badan Allah idin siiyo insha Allah. Farxadaan dhammaad lahayna Allah idin siiyo. Waad mahadsantahay saad dhibkayga ugu danqatay. Aniga maanta baahidaydu waa baahi nololeed, waa baahiyaal, baahi caafimaad, baahi waxbarasho la'aan. Waxaan Soomaali maanta ka codsanaa qof kastoo aniga maanta i arko inuu baahidayda iyo duruufahayga iyo dhibkayga maadaama aan soo gudbiyey la ii danqado oo Soomaali garab istaagto. Ani ninkayga waa kana, waa nin naafice, lixaad ma qabo, indhihiina ugu darsameen, hal il waxba kama arko. Waa qalitaana nala dhahay, awoodaan ku qolan maanta kula tacaalon istaalla ku geystana ma haysto. 8 cunugan haystaa, gurigaasaan deganahay. Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaa qof kasta oo maanta i arko, waxaan ka codsanaa ama dhibkayga usoo gudbo inay Soomaali ii danqato oo Ilaahay dartiis lii caawiyo oo Ilaahay dartiis lii garab istaago. Baahidan iyo dhibaatadan iyo baahidan maanta hays waxaaba iiga daranbo, saasoo taaba banaanka la iiga saaraa hadda oo kiro la igu yeeshay.
Imis bilood baa lagu leeyahay?
Waxaa laigu leeyahay 4 bilood iyo balansyo waxyaala igu harhar hore igu harsanaya 4 bil.
Bishu waa imisa?
Bisha waa 16,000. Waa qolkan iyo qolkaas yar ilmuhu gabdhuhu seexdaan, ilmaha qaybaa seexad. Marka waa 16,000 bishii. Waan iska bixin waaye, balansi horena waa laigu leeyahay. Adduunkana moogtahay markaad hoyga banaanka lagaa saaro, baahida runta waa markaad meesha dhinaca dhulka dhigaysa banaanka lagaaga saaro.
Dadka ehelkaaga mee?
Dadka ehelkayga ninkaana igu nacaan, waa joogaan. Ehel meli anugu hadda waxaan ehel yeelanaa marka Ilaahay saan si ka bedelan Ilaahay farajno, ilaa baahidan kuma waaraayo. Waan soo maray nolol waxay tahay, waan soo maray nolol adduunya waxay tahay iyo qiimaheeda iyo nolosha waa soo maray. Ilaahay waxaan weydiisanaa saan si ka bedelan oo wanaag badan oo Ilaahay ku farxiinka naxariis kheyr qabto, irsa kheyr qabo oo waasicun fasahadleyna Ilaahay weydiista. Nolol waxay tahay waa soo maray.
Maxaa lagugu deeriyey? Waxaa tiri ninka waa lagu deeriyey.
Ninka waxaa laigu deeriyey foqoranimo iyo isagoo curyaan oo lixaad qabin.
Labada qodob baa isbiirsaday mase lagu
Labadaas qodob baa isbiirsaday. Xoolana ma haysto, waa curyaankaas xunkaad ciyaalka dhalay, ciyaalka haystaan, xoolana maanta haysanin. Anigana alxamdulilah shukr nimcaan ku jira, alxamdulilah waan ku qanacsana nimcooyinka Ilaahay siiyey.
Idam Ilaahay. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaalida waxay ku mahmaadaa qofka saboolkaa saddex uu leeyahay laguma farxo. Markay bidhaantiisu soo muuqato waxaa laguma farxo, in wax doonayaa la moodaa. Hadalkiisana laguma farxo oo lama dhegeysto. Waa maamaha hore. Waxaa la moodayaa markuu hadlayo naga aamu, mid wax bixinayaa fadhiye baa la odhan jiray. Tarantiisana laguma farxaa la yidhi. Ilaahay baa wax bixiya. Wuxuu Ilaahay bixiyeen adduunka diinta Ilahay baa ugu qaalisan Ilaahayna siiyey. Waxa ku xigaana waa hadiyadda, waa ubadka uu Ilaahay bixiyo.
Ciddii aan haysana Ilaahay ha siiyo, kuwa haystana Ilaahay ha u barakeeyo. Reerkan waa reer xaasa. Meesha ay degan yihiin waa meeshaad arkayseen markaan soo socday ee moogta aan soo geliyey biyuhu soo horjiifaan. Masaariif ma haystaan oo caafimaad ma qabaan oo waxbarasho ma haystaan oo waxyaabaha moogtay dadku u baahan yihiin ee asaasiga ah ee kala jaadka ah waxay ka haystaan. Waa dad ubad moogtay Alla Ilaahay gacanta ku hayo ku taxalluqa. Waxaan odhan karo way haystaan, waxaan odhan karo way haystaan. Diinta Ilahay baa ka jirtay, carruurta Ilaahay siiyey. Inaad u gurmataan muuqaalkan waa mid dareen leh, aad u gurmataan oo waxaad haysaan aad wax ka siisaan baan idinka codsanayaa. Aaba, soo dhawow, magacaaga saddexan?
Xuseen Cabdulaahi Nuur.
Maxaad ku dari lahaa intaa maamada sheegtay?
Waxaan ku dari lahaa, alxamdulillah, ummadda Soomaaliyeed ee arkaysa inay wax noo qabtaan oo ay na caawiyaan, waxbarasho ha noqoto, guryo ha noqoto, nolol ha noqoto, maxaa ku dhaca, aytiin kale ha noqoto, caafimaadkayga ha noqoto, mid ubadeed ha noqoto. Indhihii anuu awal hore curyaan lugaha lahaa yaan haddana indhihii ku darsamay, hal il waxba kama arko, tii kalena way kusii socotaa. Marka in nala caawiyo Ilaahay dartii yaan sugahayaa.
Miyaad ku dhawaatay lugaha inaad ka curyaantay mise kadib baad curyaantay?
Dabayl baa igu dhacay, boolyo waxaa la yidhahdaa igu dhacay 4 jirkii. Marka ulaan iskaga boodi jiray, dhiikar iyo karastolool baa igu soo booday oo indhihiina ay tiray, laba lugoodna iga sii fadhiisiyeen xabadda ku boodahaya.
Waxbarashaa rabaa ani.
Waxbarasha rabtaa? Waa lagu geenaya adeer heedhe.
Hay.
Magaca?
Rood Xuseen.
Roodo Xuseen. Barashada jecesha soo maaha? Waa lagu geenaya haddii lahayd. Abti, magacaa?
Fartuun.
Fartuun, maxaa
Soo dhawo, abti.
Maxaad rabtaa? Kala soo fadhiiso. Abti, maxaad jeceshahay?
Waxbarasho.
Ya?
Waxbarasho.
Qur-aan karta soo maaha?
Haa.
Inaad barato?
Haa.
Maasha Allah, waa baran doontaa abti. Haye dheh.
Hay.
Telefoon ma leeyihiin?
Haa, waa leenahay.
Kan hadda.
Waa 0722332193.
Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Jawaab waafi aanu idinka sugaynaa idam Ilaahay. Meel kastaad joogtaan ee daba goosta, Ramadaantii way sii gabagaboobaysaa, way sii dhammaanaysaa. Khayrku inkastoo mar kasta inuu qofku khayr la baxo ay wanaagsan tahay oo dadka noocan oo kale in la eego ay waajib tahay oo moogtay waxa Ilaahay idiin dhiibay wax ka siisaan, laakiin Ramadaanta waxa lala baxaa way ka miisaan culus yihiin sida Ilaahay diintiisa inugu sheegay. Bilaha kale wax la bixiyo, bishii khayrka ee wanaagga loo tartami jiray baynu ku jirnaa. Maalmihii ugu dambeeyey khayrka, habeenka 80 iyo dhowrka habeen u dhigmaa laga raadin jiray baynu moogtay, habeenadii lagu sheegay baynu ku dhex jirnaa. Inaad u gurmataan oo caawisaan reerkaa baa idinka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.